Aan ka hadlayey hadda oo cabaar aan karkarinayey. Waqti daana waxaan ka kariyaa anuu nin qabiilna ma ihi. Soo dhow saaxiiba, qabiilo dhan way siman yihiin, ma garat?
Arki saraago deed waxa ku daawanayay adoo la tala la dhisiinaya, adaa tala u baahan walaalkii.
Haye.
Cid kula talisa adaa u baahan.
Aan hadda shaqo waa laga dheli, waxaa igu dhacay be.
War waxa libaaxa kugu dhaca male, waxa dhibka ku
Waxaa igu dhacay wallaahi.
Horta Warsangeligu capacity tiro badan ma leh oo geeftirro muusha oo markay raacano maqantaa raacan kale soo gelaysa ma lahan. Daaroodkiina ebera ka dhigtay, subax kasta Ogaadeena ka xiree, haddana waa ka rogmanaya, Majeerteenaa ka xiree, ayagu sii ilaalina waxay soo xasuusanayaan kiliibyadii karbaashka ayaa ku dhigtay. Dhibaatada ku haysata marka ina adeer waa taa, adaa talo u baahan.
Ana qorsha ku haya marka.
Jabra marka waxaa rabtaa sidaada inaad ka dhigtid. Jabra wuu is ilaalinayaa, koombu wuu is celcelinaya, haba girto iska ilaalinaa, isaaqiisa waa iska ilaalinaa, daaroodkiisina waa isku dhexduu ku socdaa. Adi marka waxaa rabtaa inuu haba qaarad ku dhaco, dirbi ku dhaco, gaariga uu la wiifo. Gaari bilaa brega wataa, steerinku googo'ayo, haba meela ku keenaya, qaw! Dirbii kalaa ka jaraya, waa ka goynaya. Ninkan gaarigiis dhexduu ku wataa, dhexduu ku wadaa ninkan gaarigiis maxaa ka
Maya horta eeg, aniga horta midaan ku hayaa.
Ay.
Ani xilli baan joogaa, xilli baan leeyahay.
Ay.
Team baan leeyahay anigu, qabiil iyo Warsangelina habeenii maalin meelahaas ka ciyaaraan, giftarada waa joogaan, waa muush, ma garatay?
Yaa ka mid ah? Saada unbaa go'day, yaa weeyey?
Warsaada maahe, waxaa jooga Basel baa jooga, Basel baa jooga, Basel Ibra jooga, AMG baa jooga.
Saadaha ku ag baaba'day. Basel Warsangeli miya?
Basel Warsangeli wey, dadka waa iska ciyaaraan, Duufaan baa jooga.
Waa ware. Basel waa tiimkayga dee.
Dadku dee haa, dadku waa badan yihiin. Aniga dadka ciyaara Warsangeli baa Ibra Warsangeli wey, dadka aniga ciyaara waa badan yihiin.
Basel Warsangeli maaha niyow. Ugu qoran tahay blog yaana ku saaraya.
Aniga local ma yihiin.
Qoladaan rabaa
Waa run, waa run. Waxaa la yidhi ina maca alcusri yusra, barwaaqo xoogaa waxaa ku jirta baalkii. Hadda aniga nawdan soo galay.
Dulyasar waa shiida dee, Dulyasar waa shiiday.
No, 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 duuliya waa xaj ku maqan yahay, safar yaxbuu jira xagga iyo cimru aaday. Adigu No, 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 baase waa waxaan ku weydiinayaa.
Basel waa dhulmaantay leeyihiin dhalinyaradu. Ha kula dhuuqin, Basel waa dhulmaanta lagu leeyahay.
Mama wallahi Warsangeli wey, iska daa Dhulbaanta ma ahaada, anuu dadka mid laakiin waa Warsangeli, ma garatay?
Sida.
Aniga hadda aaladan casarka xilligan oo kale markaan joogo, the one and only legend baan ahay.
Haye.
Tiimkayguna xilligan ay joogaan. Hadda markaan soo galay anoo game ciyaarin baa libax la iska dhuftay.
Ee maya, waa reer Yurub, Libiya dadka isla marteena wax kuu diraa.
Ha, hadda tiim
Dhibaatada ku haysata reer Libiya. Aniga fiiri, xilligan ma ciyaaro, aniga reer America ah.
Ogahay xilligan ma ciyaartay, waxaan sheegay xilligan
Waa reer America, xilligan oo kale falanqo iyo baashaal iyo tiimkayga qosol iyo dhaqdhaqaan usoo galnaa, uma soo galno annaga xilligan oo kaleeto game inaan ciyaaro.
Waan ogahay May, laakiinse dee ha igu degdegana oran. Waxa weeye reer hebel asaa ku samaysta. Habeenkii aniga haddaan soo galo waa shil ama shil, tiimkayga waa hurdaan. Qof kusoo dhacay meelaha dhacdooya ma sheegin, laakiin xilligan haddaan soo galo ani time diyaar baan ahay aniga, soo ma ogid?
Waxaan ku dareemay Waxaan ku dareemay in adeer in macnaha Warsangeligu in laguga haleeyay Warsangeli oo Warsangelina aysan ku xamili karin, capacity ay kugu ilaaliyaan saacad walba aysan lahayn. Waxaan ku dareemay daraad shalay waxaa kuu saaran inaad fiyooryaal dareyskaaga lambarkiisa kuu saarnaa naxdin. War waxaan idhi ninka maxaa
Anaa kuu sheegaya haddaba qaabka Warsangeli ma aha.
Hay.
Hadda xaaladaha geemka ciyaarayay saada xanfood cadday ciyaarta 100-ka ku dhufanaysa.
May, reerkiisa ninka wax kama sheegin reerkiisa.
Maya, maya, eeg, 100-ka may saada ku dhufanaysa. Hadda adiga tiimka qabiilkaaga Saleebaanka ama Habar Gidirta ha ka dhalatay, waxaa laga yaabaa marka aad soo geshid inaad magaca Hawiyo ku qadaysid aan habarka waxba kuu darin. Sababta keligaa baa geem ka ciyaara Habar Gidir. Annaga dhinacan Daaroodku waa qofo meel ku fadhiya.
Habarkii keliya game ka ciyaara.
Ma Habar Gidir maaha, Hawiyo dhan keliya ka ciyaara. Qof caadi aan sheegaya challenge gareeya.
War adiga ma waalan tahay? Ma reerkan
Marka saas waxa weeye, tuubaya baa ku ridatay.
20 ma kuu soo geliyaa hadda qadka ma kaaga degaa?
Saleebaan wax kuu dira gormaa kugu dambeysay?
Rayna afar diyaar oo
War Xawaadle ku wataa oo gaar baa kuu dirayaa.
Waa i wataa, ani tolkay waa i wataa.
Dee bas marka
Wadashada waa gooni, wadashada iyo ixtiraamka iyo hayaan waa gooni.
Haye.
Laakiin adag keligaa ciyaaraha dhihin.
Maya, waxaan sheegaya dadka happy.
Aniga isaaba dad yaroo mataqaan xaajidu qaatee ma waalan tahay?
Maaha yaraan maaha.
Qoomiyadaan anaga.
Ma yaraan maaha, yaraan ma ka hadli maayo. Hadda adiga yubosna qabiil ma saarnaa, wuxuu dhahaa fuustaan ah yaa kaloo ciyaaro gar yaqaan oo libaxyada gala oo challenge gareeya.
Horta miyo dhaqanaan ku kala duwanaha jira inaad yaro waxyaalo waxaa jira agax ah, ogaadiinku agax inay yidhahdaan maaragta, waxyaalo agahaa jira.
Maxaa ka mid
Horta nin waxaa ceeba adoon xabad ku jirin oo cadow ku haysan oo just game for fun ciyaaraya inaad qabiil ku nanaadid. Niman dhalinyaraha waxaan arkay hadda geemkooda aan iskaga dhaafo qaabka ay u hadlaan darteed. Micnaha aan israado qof weynaa tahay, qofka noocaan inaad hor fadhiisatid oo game la ciyaartid is a very shame.
Qof ku nadnaadaya maanta mantaqooniyad guud, example oo kale, waxaa arkaysaa nin le "Daaroodo, Daaroodo, Daaro." Waxaa is leedahay ruuxan maxaa qaldan? Qalbigaa ku xanuunaya. Waxaa is leedahay ruuxan wax game lala ciyaara maba dhamo. Mahawiye waa ku nadnaadi karaa, wasaleebaan waa ku nadnaadi karin. Aniga just waxaan faafaan waaye. Qofka garashadiisa iyo qalbiga inaad ka hadashid maaha, inaad ismadluumisid maaha. Dhalinyarada qaar ilmadownimadooda wax loogu diraa. Nin baa wuxuu yidhi maalin dhaweyd.
Hadduu Daarada ninku dhaho maxaa ka xumaaday? Tolkiis u yartay.
Waxaa ceeb, waa yaro ceeb.
Adiga dhibaata ku haysaa.
Fiiri, hal mar, hal mar xitaa afka waa kaa xadi karaa, laakiin fiiri inaad
Haa, tiim Daarada ay ku ciyaaray, maxaa kusoo wareegaya?
Maya, no. Anigu niyo fiiri, dhegeyso. Macnaha wixii inay u ekaadaan lama rabo. Fiiri, dhalinyaro yar inaana daawanayso see walaahiya, waxaana daawanaya dumar, caruur, dad waxa isku wada oo Daarood iyo Hawiyabooda ah. Wixii in laga dhigo laakiin wax lagu diin camal oo carabka lagu celceliyo waa yaro lalabo inaad Lalabo waay, wax
Horta ani mid baan ku qabaa. Game haddaan game qabiil ahayn, hadda game haddaan game qabiil ahayn, adiga dege qabiil haddaan ku wada ciyaari labadeena, Daaroodow ii ciyaara inaan dhaho oo ku celceliyo ma wanaagsana. Taa waa kuu qiraya, laakiin
Caadi ah. Mar waa ku tuuran kartaa, waa dhihi kartaa
at the same time qofka hadduu yidhaahdo, maya, at the same time qofka hadduu yidhaahdo Daarood, hadduu dhaho at the same time, dee tolkiisa u yeertay, dhibaato ma jirto.
Caadi waa, laakiin micnihii fiiri, wuxuu ku leeyahay qof baa wuxuu arkaya qof xagga wax ka diraya, qof Daaroodaa wax u diray, anoo ree hebele, qof Daarooda xagga qof Hawiyaha wax ka diray. Hadaa maanta o dhan leeyahay, ka war hal gabar oo yar inta xagga ku tagto ay fiyooro kuu dirto ama ay blolay kuu dirto, aan kaa dhigo adigii qof dee oo inaad tahay qof aan Amxaar inaad tahay.
Anaga hal ceedan kaga duwanaa, gariiqaan, hal ceedan kaga duwanaa anaga haddaan Daarood nahay.
Waxaasoo kale qalad waaye.
Hal mid kaga duwan haddaan Daarood nahay. Hadda waxaa laga yaabaa aniga game baad kula ciyaaray, qof Daarooda inuu adiga ku anagoo ishaynba inuu adiga ku ciyaaro waa badan tahay, laakiin Hawiye lagama yaabo nin Hawiya oo nin Daarood la isticmaalaya xagga Daaroodka maraan. Tootaliba ma dhacdo.
Dhegeyso.
Ma dhacdo, waa u fiirsaday aniga.
No, mid baan kuu sheegayaa. Waa waxa adigu aaminsan tahay, laakiin sida ay waxyihiin aan kuu sheegayaa.
Ii sheeg.
Hawiye marka la yidhaahdo qabiil, wallaahi oo bilaahi oo tolahi, they don't give a shit.
Hal qof ii sheego marka adigu
Hawiye markii la dhaho, they don't give a shit. Ma kala jeclo. Waxaa fiiri, tusaale waxaa kuugu filan gabar Habar Gidiraya, gabar Ashraafaa wada dheelaysa. Saddex nin oo Habar Gidiraya giftarada ugu waaweyn ee gabadh Ashraaf u dheelaya ay ahaayeen.
Ani Daarood baan kala hadlay, qof Daarood.
They don't give a shit.
Maya, qof Daarooda hadda adiga nin Hawiya taa, nin Daarooda inay aniga i ciyaaraan.
Giftarada meesha wax ku diraan anu kaamara ka daba sitaa.
Maya, adiga ma ahaba, anigu weligay ma arag.
Aniga Dhalinyaraha meel wax ka degsaday oo Habar Gidir daba dhigay, adinku laakiin buugaa ku qoratiin.
No, no, no.
Qof cadow wax laga diray habeenkii qol ka soo furatiin.
No. Hadday tusaale baan ku
Gabartiina hadday meel wax ka dirto, aniga gabdhahan Habargidir iyo kuwa Abgaal iyo kuwa Murusade meeshay wax ka diraan, I don't care, lacagtooda eegaa leh, ma fiiriyo. Dhagac dhagaca ku ciyaaraysa adiga ilkaha dheerdheer.
Maya, saa No.
Adaa xoolaheeda lahaa.
War heedha, adiga ay dhegeysta aniga.
Aday wax kuu diraysa, libaxay kuu diraysa gabar sacda
Waa ii diray. Adaan kula jiray, adaan kula jiray, adaan kula jiray.
Aniga maxay iigu diri weyse? Haddii aniga ila jirtay,
No, adiga maxaa kula jiray? Ma aniga waxaan ka hadlayaa laba qof oo isduqaynaya.
Waryaa, fiiri.
In adiga ku ciyaar laga yaabaa. Adiga hadda eeg, dhegeysta, tusaale yar horta madiga gal. Adiga hadda tusaale, adiga mahaba you boss Cabdilaahi, qof kale, dadka Daaroodku badanaa fanfan bay isaga ciyaaraan, liigooni bay isaga ciyaareen.
Dhanaa foofan u ciyaar, laakiin adinka kurkuleetara
Ma jiro qof Hawiyaha fanfan ciyaar, ma jiro, saaxib.
Okay, dhammayso, dhammayso hadalka, isoo agdhisaa.
Waa qof Daarood u ciyaara oo dacaana la yaqaan, waa la yaqaan.
Dhima isku jaqjaqaymayne, sida ragga wada hadlaynaa, dhammayso hadalka, cagta iga soo dhisaa.
Ama inuu ku dhameeyeyba hadal badan, hadal badan ma fiicnaba. Waxaan kugu dhameeyey, annagu haddaan leeyahay beesha Daaro Ismaaciil, dadka Daaro Ismaaciil qabiil badana kuma ciyaaraan. Tiim baa laga yaabaa adiga oo Hawiye ah inay ku ciyaaraan oo habeen walba kula joogaan oo giftarra ku noqdaanba. Laakiin Hawiyuhu markay nin Daarood nin Hawiyaha soo ag fariistaan oo isduqaynayaan labadoodu, ninka Hawiyaha ma kasta raacaan.
Okay, soo dhawow marka.
Ah, taasaan anu qabaa.
No, horta meeshaan markii runta laga hadlo, meeshaan foofana u joognaa. And everybody knows inaan ani adiga hadda haddaan qabiil isku karbaashno ama ku kaftanno, inaan nacayb shakhsiyadeed iyo nacayb qabiil uu ku jirin bulshada horta way ogtahay. Badankood carruur meeshaan ma joogaan. Wixiina inay u ekaadaan lama rabo wax jismiga nooga jira oo bulshadii nacayb, wixii aniga cunno aan ku helay inaan bulshadii nacayb ugu kala abuuro. Ma rab, ma u baahni cunnada noocaasa inaysan isoo gelina ii roon, ama foofanka noocaasa inuusan agteyda soo marin roon. Laakiin qof xiiqaya oo ilinka imaanaysa oo wejigiisa shucuur saaran tahay oo maanta oo dhan "Daaradaw, Daaradaw, Daaradaw" ku hayo markaan arko, aniga waa yaabaa. Waxaan is dhahaa adi xitaa giftir ma u noqotaa inta Daarood iska dhigtid, bal isuu niyadda ugu qabow qofkan. Wallah waxaan dabcaa inaa magacyada bedesha Daarood ku qortay u ciyaara qofkaas aa niyadda iga gashay. Waxa noocaas oo kale ina adeer waa wax aad iyo aad foolxumo u ah. Midda labaad, In adeer, waxaa tidhi Hawiyuhu annaga nooma dheelaan. In adeer, shalay ugu dambaysa aniga adigoo isla jirna gabadh Habar Gidiraha libaxya kuu garaacaysa. Inta nin Habar Gidir oo qolkaaga furan yahay oo kule naagtaas ama gabadhii qolka uga furan yahay, maaragt boqolaal Daarooda waxaan haynaa every day gabdhaha ku caaya qof Hawiyaha wax u dirta. Annaga gabdhaha xoolahooda ayagaa iskale, calculator kama daba sidano, ma garanaysaa? Waxaa kuu soo haray magaca meeshaan niyo waa foofan. Qof walbaa qofkuu jeceliyo u ciyaaraa, qofkii uu ka helo oo is yidhahdo qofkan qofnima ku dhex jira ama uu fan ku dareemo markuu qolkiisa daawanayo ayaa wanaagsan. Qabiilkuna waa meesha waxaan ku joognaba, ila xigmad kaleeto iyo qur-aan kalena ka dhegaysta ma jirtaba. Waxaan ka dhegaystaa waa qabiil. Waxyaalaha dhacaan falaqaynaa, qabiiladana iskugu laandheeraynaa, wayna raalli inooga yihiin dadweynuhu inaan noocaa challenge ugu kala galno. Macnaha waxay ka xun yihiin maa, laakiin wixii dubka in laga qaado oo dad cawaano ay meesha soo fadhiistaan oo dad qaaqaawan soo fadhiistaan oo dad iska ooyaya ay soo fadhiistaan oo dumarkii la caayo oo gabdhihii loo gafo oo dadka xoolahooda lagula dhego sidii too loo dhiibtay, inaa taasaan anigu diidana. Waxyaalaha aan la yaabana waa taa.
Okay, taa waa gartay. Garyaqaano, horta mid ha khaldin. Qof Daarooda eeg, annaga waxaanu garanaynaa malaayiin Hawiyaa oo gabdhaha iyaga ula dhashay inta caayaya oo geemka markii laga ciyaaro habeenay maalin baan arkaynaa. Habeen dhowtaan arkayay mid qaar waxay leeyihiin dhig ma lehdin, nooma ciyaartaan, khasab noogu ciyaar. Dad walba waa leeyihiin, Daaroodkuna waa leeyahay, Hawiyuna waa leeyahay. Marka adiga inaad qof Daarooda oo maalin yiri Daarooda Daaroodu kuwan xayraamiinta ee le dhig ma lehidin, carada inay dhashay le habeen iyo maalin, adiga ma aragtid miya? Annaga ma marka lasoo eegaya marka waraana kala meeraysananiyo nin walba xayraan waa leeyahay.
Wallahi billahi tallahi is very very good. Ka dhameeye wallahi. Macnaha xayraamiinta noo kala qaad baa leedahay.
Haa, meydka noo kala qaad. Garad, xayraamiinta xayraan waa leeyahay, garad.
Waa hadal weyn, waa hadal weyn. Bas waa kaa qaato, waa kaa qaato. Okay, maxaa kaloo haysaa niyo? Midda kale, arrin kale niyo, fudeedkaa ka baatay. Midda kale, in adeerow, waxyaala waxaa jira waxbaan jira aan la sheegin, ma maqashay heesi? Waxaad tahay inuu dabayl socotaa, wax yaraad arkaysaa, daf baad leedahay. Dadkana waxaad tidhahdaa niyo balaayi iyo attention iyo kaamirooyinkaa raadi, dad adoo ku dacaydin ma kor inaad adeerow kaamira raadisay kaa tahay. Waxaan waa maxay dadka hor cararaysaa?
Oo maxaa ka wadaa? Maxaa jira hadda? Wax ii sheeg, wax tilmaam.
Waa maxay gabadha Sameexa Qaliila waxaa la hor carartay gabadhaan?
Haa, arrinka anaa kaaga dabageynaya.
Afka gaaban walaahiga ah, fidnada iyo qabiilka alla hor orda waa maxay?
Anaa kaa dabageynaya, anaa kaa dabageynaya. Aan horta qabiil kama hadlin. Gabar Soomaaliyeed oo kilib inta laga duubay dad askar.
Kilib laga duubay macnaheeda ma taqaanaa? Kilibka laga duubaya gabar waxa la yidhaha gabar inta guriga lagu xirtay dharka laga siibay.
No.
Kilib laga duuba
No. No, adoo wada maraya, adoo wada maraya oo meel
Wadada ay maraysa ama guri barandadiisii fadhi baranda ma taqaanaa?
ii kaa Horta no, suuqay fadhida, meel suuqay ahayd, adoo meel iska fadhiya. Kilibka waxa ku duugan anuu sideeda mataqaanaa waxbaan karkariyaa dadka, waxaan ahay waxyaabaha ummadda eeg ay u baahan yihiin aan ka hadlo. Gabadhiina way soo hadashay, arrinkeedina hadda wuxuu noqday si nabaday ku joogtaa. Waxa weeye hadday wax ku dhacaan gabar kastana inay u noqoto magaranaysaa ay iska ilaaliso askarta baan anigu aan rabay. Gabadha waxay caddaysay askartu inay u yimaadeen, dheheen kameran kaa duubaynaa. Waxay tiri waa ogolahay, iyadaa tiri waa ogolahay. Marka waxaaba qaladaba askartu inay gabar kamera ka duuba wadda maraysaba, iyadaaba qaladaba, tasaaba qaladaba.
Okay, legend, soo dhawow niyohow horta niyo.